Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aan kusoo qaadan doono in ka badan 20 qof oo ku dhimatay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa siyaasiyiinta Puntland ee mucaaradka oo maanta isku dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa haddii ay baydmo. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdiraxiin oo aan ka wareysan doono wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Cabdiraxiin, soo dhawow. Bal marka hore waxaa nooga warbixisaa xaaladan ka taagan magaalada Laascaanood, khaasatan deegaanka Ari Caddeeye.
Waa mahadsan tahay, Axmed Toronto. Haddii aan marka koowaad aan ku bilaabo degmada Ari Caddeeye oo ka mid a degmooyinka maamulka Waqooyi Bari, horey loo dhihi jiray SSC Khaatumo, waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, weliba la isdhihi karo waa arrin musiibo ah marka loo eego dadkii deegaanka oo dirir ay dhex martay oo aan loo aabayeeleynin ilmo yar, waayeel, haween, qof da ah, cid kasta oo la arka la dilayo. Waa arrin aada xanuunkeeda uu yani u badan yahay. Wararka naga soo gaaraya Ari Caddeeye waa warar aada u xanuun badan.
Waa gartay.
Runtiina arrintaasi waxaa mas-uuliyaddeeda ay dusha uga dhacaysaa maamulka Waqooyi Bari.
Waa gartay.
Ilaa hadda aynu ka heedno.
Cabdiraxiim. Bal Cabdiraxiim, bal marka hore sidee wax u dhaceen? Xaggeese wax ka dhaceen? Maxayse ahayd sababta loo weeraray Ari Caddeeye?
Horta dagaalkan waxa uu ku bilowday, sidaan xogta ku helno, in qaad la dhacay, sidaan xogta ku helno, oo qaad ay lahaayeen labada beelood ee halkaasi ku diriray beel ka mid ah dad ka soo jeeda ayaa qaadkaasi lahaa. Xiisadii ka dhalatay qaadku waxay sababtay in ay cuslaato oo gacanta laiskula tago, halkaasna dhimasho iyo dhaawacba ay sababto. Dagaal beeleedka hadda dhacay ma aha wax maanta keliya bilowday, waa wax soo laalaabtay oo dhowr jeeroo hore u dhacay, balse tan waxa ay kaga duwan tahay in xasuuq ba'an ay dhinacyadu isu geysteen, waxba la isu reeban. Weliba dadka degan Ari Caddeeye ayuu dhibka ugu badan haatan gaaray, sidaan xogta ku.